Maxamed la yidhaaho Daa'uud maaragta.
Oo gobolka Banaadir joogo.
Haa, jeer wax buudhin joogo.
Haa.
Hadda waan ku laalsii karaa ninkaa lii keeni. Ad waxaa la yidhi hooyadaa waa Sharaaf, aabbahana waa Daa'uud Sugwaay Aadan.
Adigu waa carabtaa Numaliye ama waa carabtaa?
Waa Faqa Cabdulle. Ya.
Ama waa carabtaa?
Wecel haddaa aan caadi waa wecel waa iska
Daahiro ka daa, Daahiro ka daa, Daahiro waxaa.
Maya, see adigu day iminka da'daan jirtaa, see aabbaha laguu sheegaya da'doo jirto?
Horta aan kuu sheegay Daahiro, ana 35 sana wadankii ugu dambeysay.
De intaas seed aabbahi aaba ma taqaanid, abti haddaad raadisay. Total loss baa tahay anaga na wareerisha.
Maya, aniga barigaana ku jiro, idhigeyso.
Ukaadi Aadan Shariifo, Aadan Shariifo, Aadan Shariifo, ukaadi Aadan Shariifo, ukaadi muudgal Aadan Shariifo.
Daahiro, barigaana ku jiro.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Niyow, ninkaas Aadan Shariif waa nin weyn oo saddex ciyaal ah oo yanyaniis ah oo halaq ah oo nolol u baahan wata. In adeerow, inaad ciyaalka dib u soo celisaan.
Ninkan dhifiq baa dhalay, dhifiq buu u yahayba.
Daahirow, ukaadi, ukaadi Daahirow, ukaadi.
Maya, laakiin muxuu asaga dayax adba geed muxuu cuskanayaa? Fiiri, dadku bini'aadamku hooyadaa horta Shariif Caliyaama noo suga ognahay, qofka anaga caawinaaba hore miskiin waa ognahay.
Dee maya, anu hawla waxba idiin arrimaa idiin sheegi lahaa.
Hooyadaa maxay kuu sheegtay niyo? Hooyadaa weliga ma aragtay? Aadanu ka bax muudka, muud ka bax, muud ka bax, fudaynta dhulbaantuu leeyahay.
Hooyaday waa arkay.
Hooyadaa imise jir baad ku aragtay?
Waxaa niya waxaan jiray ani 6 sana jiray.
Hooyadaa 6 sano kadib ma arag?
Waa dhimata, abtigay waa arkay, mar dhow waa arkay abtigay, daraad markaa soo baxay waa arkay.
Hooyadaa 6 sano adoo jirtaa kugu dambaysay?
Anoo 6 sano jira ugu dambeysay.
Aabbahaa weligaa ma aragtay?
Aabbay anoo yaroo dhintay, aniga gabar baa labaa nahay, gabadha way joogtaa, waa la helay.
Adigu marka xaggeed baasad ka dhacda markii 6 sano hooyadaa ku dhimatay? Xaggeed aad adigu?
Anigaan kuu sheegay Daahiro, maqii qaxi Maxamed Siyaad ma aragtay?
Su-aasha iga jawaab, markii hooyadaa ay dhimatay adigu xaggeed tagtay? Ma derbijiif baad ahayd?
Ani Jabuuti markaa hooyada dhimatay.
Gidaarada lagu dhacay?
Ma ani Jabuuti joogay, waa soo baxnay Jabuuti, anaa tegey, lugteydaa ku tegey.
Ma 6 sana yaa ku geeyey? War adiga allaha 6 sanaan jiray ee hooyada ku dhimataa tiri, ma 6 sanaa lugtiisa ku tagay Jabuuti?
May, saafura 6 sano kuma dhihin, anaa 6 sano jir wadanka markaan kasoo baxay, 6 sano anaa jir yaa ku dhahay.
Adiga fiiri, marka hooyadaa dhimanaysa xagee jirto? Hooyada xagee ku dhimatay?
Hooyaday ani waxay ku dhimatay meesha la yidhaha Janna lama taqaanaa.
Adiguna markaas xagee jirta markay dhimanaysa hooyada? Xagee joogta?
Ani waxaa aan 13 sano joog, waxaan joogay Jabuuti aan joogay.
War allaha alla ma yahay, war allaha alla ma yahay, qof muslim miyaadan ahayn? Hadda 6 sanaan marayna hooyadaa adoo jirta ee dhimatay.
Maya, anoo 6 sano jiraan ka baxay ifaan Dairo, anoo 6 sano jiraan wadanka ka baxayaan ku dhahani.
Lugtaydaan ku tagaa tiri, 6 sana adoo jirta miyaa Jabuuti lugta ku tagtay?
Maya, Jabuuti ma tegin anoo 6 sano jir, anoo 13 sano jiraan tagay Jabuuti. Anoo 6 sano jir waxaa imaaday Carmo. Carma waxaan joogay muddo 13 sano markaan gaaray.
Adoo 6 sano jira maxaa Carbashay ku tagta? Lugtaada ugu tegi kartaa?
Lug ma ku tagan, gaari liu geey, maxaa lug maxaa gaari oo qolo oo majarta ma soo raacay.
Ama adaa raacday?
Ha, anaa raacay, qaxii la qaxayaa soo raacay.
Adoo 6 sano jira?
Ha, 6 sana jira, qaxii la qaxayaa soo raacay. Waa yaray hataa, reerka waa isla deganeen, hal guryaa wada deganeen.
Markaas waxa lagu dhaho see qof 6 sano jir ku soo qaxay oo qolo dad la soo qaxay suu ku ogaa karaa abtigii? Suu ku ogaa karaa magaca hooyadii? See buu ku ogaa karaa qabiilkiisa? Qofkaas waa qof iska ambada, soo maaha?
Maya, waxaan ku ogaaday aan kuu sheegay, anoo Garow jooga maaragtay.
Ha.
Baa lambarka hooyadeedii aan helay horta iyo abtigaashay.
Haye.
Garow aan joogi, Jabuuti aan kasoo laabtay anoo 13 sano Jabuuti kasoo laabtay, 14, 15 sano anoo jira Garow imaaday.
Haye.
Dad koonfur ka soo baxaya marka iyana yaabay hooyada Shariif Abubakar mataqaanaa aabe waxaa abtigay waxaa loo yaqaanaa Shariif Naaraha, Shariif Axmed baa Abubakar Shariif baa lahaa, hadda janaalo beero kule waa arkay.
War adiga dhegeyso, 6 sanaad sidaad tahay, see baad qof haystay iyo magaca hooyadaa iyo magaca aabbahaa see waxa lagu ogaa karaa? Kadib waad qaxday, cidaa la qaxday, baafin laguma gelin, halkaasaa tagtay, Caarmaa tagtay, see baad ku ogaan kartaa Soomaaliya iyo abtigaa iyo telefoon ma jirin?
Baafin baa la geliyey, baafin baa la geliyey, baafin baa la geliyey. Waxa Cabdicasiis Riyaal waa ka daawan kartaa.
Ya.
Baafin baa la geliyey, Cabdicasiis Riyaal waa ka daawan kartaa.
Yaa baafinta ku geliyey?
Baafinta qolada Abgal.
Ma ayagaa ku raadinayeen?
Baafinta la geliy, baafinta abtiyaashii waa soo hadleen. Abtiyaashii markay soo hadleen, abtiyaashii haddana waxaa lasii raadiyey odaygii, odaygaa lasii helay. Sidii marka arrinta ku furfurantay.
Ma abtiyaashaa ku baafiyey?
Maya, ani qolada Daa'uudka oo jiirbac buu dhimataan loo.
Yaa adiga yaa ku baafiyey? Baafinta yaa sameeyey?
Baafinta hadda marka Xamar tagaa la sameeyay.
Ka hor see ku heshay ka hor marka aad leedahay waxaan aad ka sheekeynayso?
Kahor waxaan ku helay makusha dad herdhoobey ee maarata oo aan abtigay garanay maaragtay.
Dadka reer Dhoobey qof 6 jiro oo ambaday see ku ogaa karaan?
Magacana waa xasuustaan magacana abtigay Abubakar Shariif aa dhahan. Qabiil ma aqoonin, laakiin magaca waa aqoonin, qabiil ma aqoonin, been kuu sheegi maayo.
Yaa maya, waxbaa kaa qalda adiga.
Magaca waa
Fiiri, adiga inaa horta aabba dhiban tahay shaki kuma jiro.
Waana intaan waa yarayaan. Marka wuxuu yidhi Jabuuti makuu geeya uu yidhi.
Haye.
Laangarusul buu isaaray.
Haye.
Laangarusul makuu isaaray, Jabuuti toos looma gale, Looya Cadda maaragtay. Looya Cadda uu ugu dejiyey marka.
Haye.
Looya Cadda anoo joogo oo hataan dad aan garanayno oo kun aan haysano meesha joogo, niman Xanfari maaragta, Xanfarta oo Jabuuti degan baa dadka wareejiyey moogta, luuqa waxay ka wareejiyaan, buuray marsiyaan.
Haye.
Marka waxay yidheen, walaalow, maxaa tale ay yidheen, adiga ma inta ba lacag ma haysataa ay yidheen. Waraan waxaan dhahay lacag iska dhaafe, naftadeed waxaa u cunaa laayaan dhahay.
Haye.
Wax dad aan meeshaan ka aqaano ma aragtay ma jirtaan dheh.
Haye.
Marka waxay yidheen, walaalow, hadday saas tahay waan ku caawinaynahay, dadka cawada aan qaadayno maarata waan kaxaynayno yaa baan kugu daraynaa yidheen.
Haye.
Marka habeenkii dadkay ugu dareen meel nagaar la yiraa Looy Caddaan ka baxnay, meel nagaar la yiraa Damar Jooga mar meel Damar Joog markaan ka baxnay, meel nagaar la yiraa la maray. Nagaarta markaan dhaafnay aad magaaladii aan galnay.
Haye.
Gurigiisa imaaday marka.
Haye.
Canfariga marka gurigiisa hadda imaad, marka aniga albaabkii kuwa waardiyaa jooga mogtahay. Kuwii waardiyaa la fadhi jiray meeshaan bartay oo adiga gurigaan ka tirsanaya, gurigaan muddo ka tirsanaya.
Haye, Dileyta Axmed Dileyta, haye.
Haa, Dilayta Axmed Dilayta hadda waa la bedelay. Anaa hadda wuu yaqaan hadda guri meel
Maxaa ka qaban jirta guriga Dileyta?
Waa iska jooga, ciyaal iska jooga oo meesha oo isaga guriga ka tirsan oo kale ahaya.
Marka cuntada maku cuni jirta guriga?
Gurigaan ku cuni jiray cuntada, qabeedka dharkaas ay soo gadi jireen.
Haye.
Wax walbaas ay qaban jiray marka.
Haye.
Marka dambe adiga xoogaa marka aniga adiga dhowr iyo 20 sano aan gaari maaragtay. Oo dhowr iyo 20 sano aan gaari. Waan soo baxay marka waxaan imaaday Boorame.
Haye.
Boorame markaan imaaday, Boorame aan ka soo baxay, Dalla meel liiraa mataqaana oo Boorame iyo Hargeysa u dhexayso.
Haa, Dila miyaa? Dila, Dila.
Dila waxaa joogay bil.
Ah, reer Nuurkaa dega Dila, haa.
Haa, waa gudubirtaa degay.
Haye.
Dila marka waxaa Dila waxaa jooga bil.
Haye.
Dilaan ka soo baxay, Hargeysaan imaaday. Hargeysa kuma raagane, waxaan soo galay Laascaanood.
Haye.
Laascaanood hadda muddo jooga, muddo jooga, muddo jooga, marka adiga meel walba muddo iska jooga, nin iska barya. Marka dambe waxaan soo galay Garoobe.
Haye.
Garow aan soo galay. Garow marka waxaa ku badan heer koonfureedka.
Haye.
Xagga heer koonfureedka kuma badna moogtahay, Jabuuti iyo dhulkaas iyo kuma badna. Garow marka heer koonfureedka ku badan.
Haye.
Marka meel rigaa laiskugu yimid oo waa laiswar wareesiyo, waa laiswar wareesiyo. Markaasaa layidhi adiyaa ku dhalay. Ana hadda lambarkeyga waxa ku qoran waa magac abtigay. Niiradeyda waxa ku qoran waa magac abtigay.
Haye.
Marka yaa ku dhalay jireen oo ana marka ma dhihi jirin hebel ay dhalay, ani waxay dhalay aan dhihi jiray Shariif Abukar.
Haye.
Shariif Abukarka kaa waay waa ira raaceen, waa ira raaceen. Markaasay yidhi Shariif Naara miya? Shariif Naara u yaqaanaa. Marka waa beero ku leeyahay meesha mogtahay.
Haye.
Shariif Naara maa ku dhal waay, haa waay. Lambarkiisa lagu siinaa hadda, lambarkiisa waa hayaa, waa ku siin karaa adi.
Haye.
Waa wareysi kartaa, ninkaas maa ku dhal waay, haa. Ani marka lambarkii aliisii waan wacay abtigay baa. Marka waa wareystay, hooyadaas wuxuu yidhi waa dhimatay.
Haye.
Marka arrintaasaa jirta, ogaanteed laawo. Hadda ada xaaladaada ka war, an waa fiicanaan dhahay, maasha Allah. An marka kuma naqana meesha marka.
Haa.
Marka waan soo baxay dhulkaan, waxaan soo galay qar iyo dhulkaanaan soo galay marka iyo barigan bari iyo qar iyo Boosaas iyo Boosaasaan soo galay. Adiga anoo 39 sano, ma 37 sano jir maaragtay.
Baan Bayla tagay marka. Markaan gabadhaan kasoo guursayan Baylaa tagay marka. May maqlay?
Ee gabadha see laguu siiya marka familkaaga iyo qaraabadaada iyo
Aan kuu sheegay marka see gabadhii lagu siiyaan kuu soo wadaa bay ani idhigaysa sheekadan ku waday.
Haysida.
Ani waxaa meesha i geeyey marka nin la yidhaha Maxamed Siciid Jaqanaf, waa jooga hadde Qardhow dhex jooga.
Naagtaada waa soo helay, naagtaada waa Madhibaan Xamdi Galgacal bay ilmaadeer yihiin. Taa ogow.
War haddaa waxay kartaa, war ma dhibaana sheegaysa hadda lambarkood ku siira waa waxay kartaa, waxay ku jirtaa koolkay ku jirtaa ma dhibaanta maxaa isku riixay fuustooda ruma ku jaa Muuse Sultaan waay waa Faaye Muuse maxaa beent ku sheegay ya hadda kaliibkay ku jirtaa dhegeyso iyadoo cunugay
Haye, gabadha ninka ku siiya waa garanayaa, ina Siciid Jaqanaf baa ku siiya. Haye, ina Siciid Jaqanaf marka sug sug daar dirow.
Cali Buskaala la yidhaha ninka waa hadlaya, asoo hadlaya daawo karti waa daawo karti waa ku jiraa.
Haye.
Marka
Bal see marka
Marka daaro waan kaaga sheekay marka aniga waxaan tegay Bayla. May maqlay? Halo?
Ha, waa ku maqlayaa.
Baylaan tegey, saldhigga Baylaan tegey, waxaan rabay inaan askari qortaan rabay oo saldhigga Baylaan tago.
War bal sug sug, qof beela joogaa soo qabtay, sug.
Marka sheekada okay baylo wilna sug mee sheekada marka adi Jabuuti meeqa sana ku nooleed?
Aan Jabuuti waa badneed intaan ku noolahay aniga oo 13 sano jira 20 iyo dhowr sano anoo jiraan soo tagay.
Okay, continue et tu Djibouti qui se quitta la BOZB. Ka jawaab. Haye, ka jawaab.
Ha.
Ka jawaab su'aal ayaan Faransiis kugu weydiinaya, ka jawaab.
Maan Faransiis ma aqaana, Faransiis kuma hadli jiraan, Faransiis nooma ma jiraan. Faransiis dadka waxa oo iskuulaadka la geeya ku hadlaa cadaaro iyo dadka oo bareefadyaasha dhigta
Maya. Jabuuti aan joogay intaasoo sannadood, Faransiisna ma aqaano, ma shaqeyna.
Maya, aan Faransiis kuma hadli, yani Faransiis lama dhaqma jirin, Ciisaan la dhaqma jirin, Ciise Xanfar baa la dhaqma jiraa, Xanfartii Ciisa waan garanaya.
Ma yaqaanaan, qof kastoo Jabuuti u yaqaanaa. Dankeel okay.
Yani
Dankeel okay to you et you to Djibouti.
Maya, Maya, ana Xanfar.